Munaasibadana xilalka kula kala wareegayeen badhasaabkii hore ee gobolka Saaxil iyo badhasaabka cusub oo dhowaan loo soo magacaabay gobolka Saaxil oo ka qabsoontay xarunta rugta kutubta ee magaalada Berbera, waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, maamulka degmada Berbera, maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland, maareeyaha wakaalada biyaha Berbera, cuqaal, salaadiyiin, haween, waxgarad iyo dhallinyarada gobolka Saaxil, mas-uuliyiin ka socday degmooyinka gobolka Saaxil qaarkood. Cuqaal iyo salaadiyiin furitaankii xafladda hadalla ka soo jeediyey dhammaantood waxay sii sagootiyeen badhasaabkii hore ee gobolka Saaxil, iyaga oo badhasaabka cusubna soo dhoweeyey una ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan. Mas-uuliyiin tiro badan oo iyaguna intii munaasabadu socotay hadalla ka soo jeediyey waxay sagootiyeen badhasaabkii hore ee gobolka Saaxil, iyaga oo kan cusubna soo dhoweeyey.
Guddoomiyaha hadda laynoo keenay waa guddoomiyihii labaad ee dalka soo mara ee gobollo uu soo maray ay ugu badnaayeen. Taa macnaheeduna waxa weeye waayo aragnimo maamul iyo waayo aragnimo shacbi iyo waayo aragnimo dadweyne kala duwan intaba wuxuu inagu wajaho wuu sitaa baan isleeyahay.
Ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeerkaasi qof kastaba wuxuu u caddeeyey halka uu marayo, dariiqu marayo, xaajada intuu leeyahay. Anigu kama tallaabsado intayda degmada ma dhaafo oo ma qabsado shaqada barasaabka. Barasaabkuna intuu soo tallaabo tamaayarka iyo degmada ma qabsado. Halkaasunba waa sirta nolosha iyo horumarka, in qof kastaaba intiisa lagu ilaaliyo oo intiisa lagu walaaloobo oo laysgarab qabto.
Waxaan leeyahay hala shaqeeyo barasaabka cusub. Anugu ka ciidan ahaan, badda ahaan, barasaabka waan ula shaqayn jirnay, kanna waan ula shaqaynaynaa. Dhammaanteen aan isku duubnaano. Magaaladu waa magaaladii xadaaradda, lama kala laha.
Laakiin waxaan caddaynayaa runtii inuu yahay nin hawlkara, wada shaqayn wanaagsan, xidhiidhka dhammaan hay-adaha kale la shaqeeyana uu aada ugu wanaagsanaa, hadhiya habeenna u soo jeeday shaqada uu hayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Barasaabkii hore ee gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo barasaabka xilka la wareegaya Axmed Maxamed Xaashi iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey.
Barasaab wuxuu qabtana waa la yaqaanaa, job descriptionkiisuna wuu qoran yahay. Maayir wuxuu qabtana waa la yaqaanaa. Annaguna maayirkuna waa waayo arag, anna waayo arag baan ahay. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Xeerar iyo shuruuc iyo nidaam baa lagu shaqeeyaa, kaa un baanu raacaynaa. Wabilaahi.
Mid horumarka gobolka, marka koowaad nabadgelyada ka shaqeeya, nabadgelyadu meel kastoo ay taagan tahay ka shaqeeya. Ta labaad waxa weeye isku xidhka maamul ee heer tuulo ilaa iyo heer gobol, ninka isku xidha maamulka dawliga ah ee kala duwan isku xidhihiisa weeye. Mashruuc kasta oo dalka ka socda hagistiisa iyo hagaajintiisa ninka hormuudka ka noqonaya way hay-ad kasta ay hasoo maxaan ku dhahdaa keentee.
Waxaan qirayaa wixii aad halkaa laga sheegay oo ah sifooyinka hogaamiyaha wanaagsan inaannu faylka u gelin doonno. Mas-uul kasta markuu meel ka tegayo, dadkii u shaqayn jiray, la shaqayn jiray baa laga gartaa inay yidhaahaan ama Ilaahow adaa naga kaxeeyey ama Ilaahow maxaa nooga kaxeeyey.
Loo jeclahay halkan inaan ka sagootiyo Injineer Axmed Cismaan oo runtii ahaa mas-uul aad iyo aad u qiimo badan, waqti fiicanna la soo qaatay bulshada ku nool gobolka Saaxil. Duuduub ahaan waxaan leeyahay labada guddoomiyeba way dallaceen. Sida u dallaceen waxa weeyaan, Injineer Axmed Cismaan wuxuu u dallacay oo shaqo looga diray shaqo adag gobolkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu ballaarnaa. Sidoo kale saaxiibkii Axmed Naasirna, guddoomiyaha cusub, waxaan leeyahay waad soo dallacdo, waxaad u soo dallacday inaad ka shaqayso gobolkii dhaqaalaha, gaar ahaan in.
Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.